Inaad caan noqoto maanta keliya waxaa kaa xiga inaad nigis soo xirato, kadibna aad TikToka dhex tagto, haddana adoo feere qaawan aad saas laba jeer dhahdo, kadibna boom. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 78aad aan sameynayo digital detox, inaan gebi ahaanba baraha bulshada taleefankeyga ka daleedo. Sidoo kaleetna muddo 90 maalmood aan maalin kasta soo geliyo muuqaal barta YouTube-ka iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay farqiga u dhexeeya inaad noqoto qof famous ah iyo inaad noqoto qof influencer ah, qof caan caan dhalaya iyo inaad noqoto qof saameyn leh. Waxaa jira blog yar oo meel ka akhriyey. Bloggaas ninka soo qoray wuxuu leeyahay: anigoo jooga meel conference amaba network ah ayaa waxaa yimaada qof. Intaa kadib wuxuu i weydiiyey, "Maigu caawin kartaa sidii aan ku noqon lahaa qof saameyn leh?" Waxaan ku warceliyey, "Maxaad u rabtaa inaad noqoto qof saameyn leh? Haddii aan noqdo qof saameyn leh, dad badan ayaa baran doona. Maxaad u rabtaa dad badan inay ku bartaan? Ma hadday dad badan ay bartaan, waxaan noqon doonaa, waa guuleysan doonaa. Okay, markaa guuleysato kadib maxaa xigi doona? I don't know, ma ogi." Markaas waxaan ku jawaab celiyey, ayuu leeyahay, "Ma rabtid inaad noqotid influencer ee waxaa rabtaa inaad noqotid famous." Markaas wuxuu kusoo warceliyey, "Haddaba igu caawi inaan noqdo famous amaba caan." Waxaan kala jeedaa qofku inuu noqdo qof caan ah way fududahay maanta, aad iyo aad u fududahay inaad caan noqoto, laakiin inaad influencer noqoto ama saameyn ay yeelato way adag tahay. Inaad caan noqoto maanta keliya waxaa kaa xiga inaad nigis soo xirato, kadibna aad TikToka dhex tagto, haddana adoo feere qaawan aad saas laba jeer dhahdo, kadibna boom, dad badanaa ku yaqaanaba, waxaa tahay caan caan dhalay. Inaad laakiin qof saameyn leh noqoto maaha wax fudud. Sidoo kale maahan waxaad ku qiyaasi karto ama aad ku qiyaas qaadan karto halaha share lagu siiyo, like-taada, commentigaada iyo subscribe-taada maahan wax ku go'aamin kara. Haddii aad rabto inaad saameyn yeelato, waxaa kaa badan 100 qof, 500 oo qof, 1000 qof, 10,000. Hadba waxay noqon doonaan dadkaas inay bataan, balse adiga ujeedkaagu waa inaad noqotaa qof saameyn leh, dadkaas noloshooda saameyn togan ku yeeshta, waxay ka faa'iidaan, khibrad wadaag ah, khibradaada la wadaagto, casharo kaa bartaan. So dadkaas markay noloshooda saameyn ku yeelato, ayagana dad kale saameyn kusii yeelan doonaan, balse adiga marnaba kuma iloobi doonaan. Laakiin haddii aad caan tahay, waxay u dhowdahay, si kastaba ha u badnaadaan dadku xiran, 1 milyan, 5 milyan, 10 milyan, intay rabaan ha ahaadaan, in si fudud lagugu iloobi karo. So haddii marka aad ka mid tahay dadka ku haminaya amaba raba inay noqdaan content creator, amaba ay YouTube wax kusoo gudbiyaan ama baraha bulshada kala duwan wax kusoo gudbiyaan, labadaas un mid waa inaad doorataa: inaad noqoto qof famous ah oo caan ah oo dad badan ku xiran yihiin, waxay soo gudbinaya daraan macnahees yeelan, laakiin si dhaqsi ah lagu iloobi karo muddo kadib, iyo inaad noqoto qof influencer ah oo aanan kala jeclayn like-ta, share-ta iyo subscribe-ta, ee keliya ujeedkiisu yahay inuu dadka problem ka xaliyo, dadka caawiyo, balse saameyn ku yeeshta dadka noloshooda, taasoo aysan marnaba iloobi karin. Haddaa ilaa halkan soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bilowgii markaan bilaabayo dabcan YouTube-kan, waxyaabaha welwelka igu han jira waxaa kamid ah dad badan iguma xirno, dad badan muuqaaladii ma daawadaan. Balse markaan ayaan wada kadib, waxaan ogaaday inaysan muhiim ahayn dadka igu xiran iyo dadka igu soo biiray, ee muhiim tahay qofka aan noqonayo maalin kastaba. Waxaan dareema xataa mar qaar, maalmaha qaar, subscriberka markay kordhaan, haddana inay dib u noqdaan oo dadka qaar ay dib ula noqdaan subscriberskooda, ay dib ula laabtaan. Arrinkaasna hadda culeys iguma hayo, because of ma rabo inaan noqdo qof famous ah, qof caan inaan noqdo ma rabo. Waxaan rabaa inaan noqdo qof influencer ah, qof saameyn ku yeeshta nolosha dadka kale, weliba saameyn togan oo ay inta noloshooda ka dhiman xasuustaan, anigana ii noqota khibrad iyo waayo aragnimo. Maanta waa maalinkii 78aad. Intaan ku kulmi doono maalinka 79aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.